Sideedaba qofka muslimka ah ee bani aadamka wuxuu u baahan yahay qalbiga inaan laga jebin ee qalbiga loo dhiso, niyadda in loo dhiso oo qalbiga loo dhiso. Nolosha wax badan baa qofka ku imanaya, xanuun baa imanaya, baahi baa imanaysa, colaad baa imanaysa, geeri baa imanaysa, baqdin baa imanaysa, farxad baa imanaysa, shaqola'aan baa imanaysa, dagaal baa dhacaya, mushkiladaa iska imanaya, dayn baa imanaya. Waxay u baahannahay marka inaan qalbiga layska jebin oo laysu qalbi wanaajiyo dadka. Qalbiga qofkii hawli ku timaado inaan la odhan khalaas waa u dhammaatay kaas, oo aan lagu dhaga hadlin oo saa lagu odhan, laakiin niyadda loo dhiso siduu ku hagaagi lahaa. Marka haddaynu innagu ummad muslima nahay, Soomaalina weli gaar ahaan nahay, howlaha badan ee mushkiladaha ina haysta wax badan baa qalbijab ay nagu keenaan. Iyadoo hawshaa culayskaasi jiro baynu haddana innagii meeshaynu qalbiga isu dhisi lahayn baynu isa sii qalbi jebinaynaa. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof jugtii ku dhacday iyo dhibtii soo gaadhay walaalkiisii barbar joogay meeshii laga rabay inuu niyadda iyo qalbiga u dhiso, in markii uu yidhaahdo waa khalaas khalaas. Tusaale ahaan hadda maalan qof baa xanuunsanaya, dhakhtar baa la dhigayaa, mise waa xanuunsan baa loo tegayaa, xanuunkaasaa haya, maxaa la odhanayaa hadhow marka? Xanuunkaasoo kale hebel iyo hebel buu ku dhacayoo kama kicin, nin uu ku dhaco ka kacay lama aragba. Ninkii jiifay ee xanuunsanaya haddii la ka kici maysid, maxaad u malaynaysaa? Khalaas, waa sii qalbi jabay soo maaha? Laakiin waad bogsanaysaa insha Allah. Xanuunka iyo jirjileeca looma dhinto, ad adayga iyo caafimaadka laguma waaro, waad ladnaanaysaa. Allaha bukaanka keenay baa caafimaadka keenaya. Khayr bishaarayso adoo ka kacay oo jamicii masaajidka ku soo tukanaya oo danahaaga qabsanaya oo diin iyo dunyaba ka shaqaysanaya baad arki doonta. Qofku wuu farxaya marka niyadda u wanaagsanaanaysa. Marka wax kastaba tusaalahan baan uga jeedaay, qofkii carruurtu ka dhintaan oo kale inaan la odhanin maxaan ku idhaahdaa waxa weeyaan kaasi ilmaba u noolaan maayaan. Haddii ilma u noolaanayo hore ugu noolaan lahayn, carruur uma noolaan mayso. Kii xaasasku ka dhintaan in la yidhaahdo kaa ayaan la guursaday, naagtuu guursado waa dhimataaye, dhowr baa ka dhintay, yaan loo dhowaan in la yidhaahdo. Isagii marka dhibaatadii ku dhacday dhegxumadaa uga daran, dhegxumadan kale lagu hayo baa uga daran. Kii daymooybay oo kale, kii maxaan ku idhaahdaa baahan oo kale, kii aan waxba garanayno u baahan aqoon loo kordhiyoo kale, inaanu dhibsanin kii wax ku dhaamay wax weydiinayo, inaanu dhibsanin wixii aqooni cilmi uu ku dhaamo uu u sheego. Kii macallinka ahaa ama maadi ha dhigo ama diini ha dhigo, qofka uu wax u dhigayo inaanu niyadda ka jebin oo aanu odhan maxay waxba baran mayse, damiin baa tahay adiga, u malayn maayo weligaa inaad qof wax baranaya aad tahay. Ilmihii yaraayoo ninkii macallinka ahaa ee uu ku dayan lahaa ee waalidkii labaad ahaa ee lagu aaminay ee loo keenay, ma waxbar baa la yidhi ilmaha mase qalbadda ka jebi baa lagu yidhi? Ilmihiiyo markaa casharkiina ku yara adkaaday, waalid macallinkiina qalbiga ka sii jebiyey, hadhow niyadba uma haya waxbarashada ilmihii. Waayo dee wuxuu ku yidhi damiin baa tahay, ardaydii oo maqlaysa fasalkiiyo buuxu wuxuu ku yidhi adiga damiin baa tahay, wax fahmi maysid, maskax dhagax baa tahay, waa caynkan waa caynkan. Sax maaha. Waxaa ka mid ah ninku islaantiisa iyo xaaskiisa oo kale noloshu ka dhaxayso inuu ka ilaaliyo hadallada qalbi dilka ah iyo qalbi jabka ah oo markaa gabadha ama akhlaaqdeeda khuseeya ama diinteeda khuseeya ama nasabkeeda khuseeya. Gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd baa laga yaabaa inuu nasabiyaddeeda caayo, aabbaheed caayo oo hooyadeed caayo baa dhici karta, ama qabiilkeedaba caayo, ama dabci ay leedahay uu ku caayo. Waa xaaskiisii Ilaahay u xalaaleeyey, awlaadda Alla ka siinayay. Dabci bini aadamku dabaa'icdu waa kala duwanta. Meeshuu qalbiga u dhisi lahaa oo soo caynkan inuu maaragta caynka sameeyo. Waalidkii waxaa laga yaabaa ilmihiisii qaarkood, ilmuhu dee isku mid noqon maayaane, inuu maxaanku idhaahdaa niyadda ka jebiyo. Waxaasoo dhan marka looma baahna. Ninka uun siyaasiga ah inuu shacabku xukumo qalbadda ka jebiyo, madaxweynuhu saasoo kale, ninka sheekha ah ee dadka wax u akhrinaya ee diinta u dhigaya ama wacdinaya, waa inaanu ummadda.
Inuu dhisaa la rabaa, maskaxda ka dhiso oo Ilaahay ku xidho, laakiin ummadda inuu qalbadda ka dilo lama rabo oo qalbadda ka jabiyo. Sidaa awgeed ba waxay culimmadu yidhaahdaan dadka oo qalbiga loo dhiso muslimiinta ahi waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, horta ogaada, qalbiga oo dadka loo dhisaa waa cibaado, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah. Waa cibaado cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay subxaana wa tacaala. Tusaalayaal dhowraan keeni doonnaa. Xagga kale, qofka dadka qalbiga u dhisa ee naftooda dhisa ee u dhisa diin ahaan iyo adduunye ahaan waa qof nafsadiisu, waa qof hami iyo nafsad aad u sarraysa leh, waa qof qalbigiisu weyn yahay, wax badan uu xambaari karo, waa qof calool fiyow oo dadka aan cuqdad iyo colaad iyo cadaawad midna aan u qabin, calool fiican oo qalbi fayow oo raba dadkoo dhan inay wanaagsanaadaan, sharaftooda wanaagsanaato, diintoodu wanaagsanaato, aakhirooda wanaagsanaato. Ma aha qof ciil iyo cadho qaba oo dadku inay rogmadaan oo baaba'aan jecel ma aha. Xagga kale, waa qof caqli badan. Waxay ku tusinaysaa inuu caqli badan yahay qofka dadka quluubtooda ilaalinaya. Kiisa in la ilaaliyu rabo, dadka quluubtoodu ayuu ilaalinaya. Sidaa awgeed in nafta la kabo aad bay u qiimo badantay. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Athawri: maa ra'aytu cibaadatan yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbih, ma arag cibaado uu qofku rabbigii ugu dhowaado mithla jabri khaatiri akhiihi almuslim, kabista uu qofku walaalkii muslimka ah qalbigiisa uu kabo. Cibaado taa ka weyn ma arag. Waayo qofkii baad soo dhisto inuu kula tashado, maskaxdiisa maskax fayow uu keeno, aanu qofku si kale noqonin weeyaan muhiimadda meesha taal.